Qofkii ka soo carara furintiga oo ka soo carara cadowga, qofkaas carada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu baryeerahayo ay ayaduhu noo caddaynayaan. Siyaasaddu noocaas maaha. Siyaasaddu waa diintoo la difaaco, waa dalkoo la difaaco. Markaa markii lagu kala hari lahaa oo la iskhilaafi lahaa maaha. Laguna caddaynayo waajibkana saaran ka Soomaali ahaan iyo ka culumo ahaan gaar ahaan. Ilahi subxana wa tacaala ayaa qadaray in maanta aan yeelano sharafta la dagaalanka khawaarijta, sharaftaasoo ah sharafta Nebigu sala Allahu alay wasalam uu hore u sheegay, uuna ballan qaadin asaga laftiisa uu samayn lahaa. Sharaftaasoo ah midii Cali radi Allahu canhu lagu ammaanay oo Nebigu sala Allah alay slam uu yidhi maaragtay: "Ina minkum man yuqaatilu calaa ta'wiili alqur'aan kama qaataltu calaa tanziilih." Waxaa idin ka mid qof u dagaalami doona Qur'aanka fasiraadiisa saxda ah, u dagaalami doona oo Qur'aanka difaaci doona, kana difaaci doona kuwa ku cayaarahaya oo meesha xun la aadahayo. Marka Qur'aanka marna soo degitaankiisa ayaa loo dagaalamahayey, marna waxaa loo dagaalamaya Qur'aanka fasiraadiisa saxda ah in la ilaaliyo oo booska la dhigay aan laga saarin oo diinta aan lala aadin meel kale. Qur'aanka marna waxaa laga waardiyeynhayey gaalo mushrikiina iyo yahuuda iyo kirishtaana, marna waxaa laga waardiyeynaya kuwo laftooda sheeganaya inay aaminsan yihiin laakiin meel xun la aaday oo Qur'aanka cadow ah ayaa laga waardiyeynayaa. Marka kaalinta Qur'aanka waardiyiintiisa, difaaca Qur'aanka macnihiisa saxda ah, diinta macnihiisa saxda ah difaaciddeeduna kama yara difaaciddii soo degitaankii diinta iyo Nebiga sal alla alay wasalam markii la soo dirahayey. Marka waajibkaas iyo xilkaas ayaa nagu soo aaday maanta runtii, waana wax madaxdeenna maanta ay furuntiga u jiraan oo ay maarata nagu hogaaminayaan. Marka midda hore waxaa weeyaan ta waa middaas. Tan kale waxaa weeye bishaaradii uu sheegay wasiirku, xadiidkuna uu sheegay oo ah nimankaana way imaanayaan laakiin waa laga adkaanaya, waa la tirtirahaya. Marka tirtiriddaas Nebigu sala Allah alay wasalam uu nagu bishaareeyey ayaa meel u taalla. Marka goolka asaga ah ciddii dhalin lahayd ayaa la iska rabaa, waana goolka maanta saanu is leenahay dowladdeenna iyo ciidankeennu iyo culummadeennu ay u istaagan yihiin biidni illahi tacaala. Tan kale waxa Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ugu bishaareeyey ciidanka maarata la dagaalamahaya bishaaro la yaab leh oo ah haddii cidda la dagaalamaysa ogaan lahaayeen waxa xagga Ilaahay u yaalla oo ajar ah, camalkii iska dayn lahaayeenba, camalka iyo salaada iyo cibaadada kale waaba iska dayn lahaayeen. Marka niman jannadoodu maaragtay ay meel taallo oo jannadoodu ay bisishahay oo diyaar ay tahay, waxaa laga hubaa waxaa weeyaan waa dadka la dagaalamay nimanka ayaga ah weeyaan, oo ajarkoodu iyo ajar meel yaalla oo shaqadooda ay bisishahay weeyaan. Waxaan kusoo khatimahayaa midda ah in maaragta dadka furuntiga jooga oo sharaftaas loo yeelay oo maaragta shaqadii Nebigu sal alla alay waslm tamaniyey haya oo shaqadii Cali iyo saxaabadu qabteen haya, uma bannaano, munaasibna uma aha inay waxay hayaan garan waayaan ama inay ku saamoobaan wararka maalayacniga ah oo ishaacooyinka ah oo maaragta dadka cadowgaahi ay wadaan. Marka qofkii furintiga jooga oo sharaftaas la siiyey oo kaalintaas ku aadan hadduu ka soo baxo, qofkaas wuxuu gelayaa dadka ka carara waxaa loo yaqaano firaaru yowmi zaxfi. Maalinta maxaanku raha dagaalka u taagan yahay qofkii soo cararaa, qofkaasi kabiiru ku dhacaya. Waman yuwallihi yowma mutaxarifan liqmitaalin oo mutaxayiz ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allah. Qofkii ka soo carara furintiga oo ka soo carara cadowga, qofkaas carada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu baryeerahayo ay ayaduhu noo caddaynayaan. Marka shaqo fiican baa la hayaa oo diintaa la difaacay, dalkaa la difaacahayaa, Qur'aanka ayaa la difaacahayaa, Qur'aanka fasiraadii saxda ah ayaa la difaacayaa, diinteenna muuqaalkeeda wanaagsan baa la difaacayaa. Shaqada noocaas oo kalea ayadoo la hayo in lagu saamoobo war kuturkuteen ah oo aan sax ahayn ma aha. Tan kale, warka dadka noo qaabilsan dowladdu wasaaradahay leedahay, mas-uuliyiin bay leedahay, waxaa jira ayagaa laga sugahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka haddii maaragtay qof wax sheego in lala ordo maahane, dadka mas-uuliyiinta iyo jihada lagu ogyahay inay warka sheegto ayaa looga dambaynayaa. Marka warbaahinta beenta sheegaysa oo balaayada sheegaysa oo dadka khalkhalinaysa, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, waajibkiina garta. Siyaasiyiinta iyo dadka maalayacniga ah oo doonaya inay gool siyaasad ku gaaraan mowduucanna, waxaan leenahay Siyaasaddu noocaas maaha. Siyaasaddu waa diintoo la difaaco, waa dalkoo la difaaco. Markaa markii lagu kala hari lahaa oo la iskhilaafi lahaa maaha. Khawaarijtuna khilaafka iyo tafaruqa bayba ka faa'iidaystaan, ay ku noolaadaan, ay ku tarmaan, ay ku baraaraan. Marka midnimadeenna iyo maaragtay iyo ka dambeynta madaxdeenna ayaa nimanka laga guulaysan kara, insha Allahu tacaala. Marka shaqadaas noo taala oo maantana mudatay yaan loo kaarahayn biidn illahi tacaala.